Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararka dabcan maanta oo saalisa ah, 8 16-kii Oktoobar 2018, kol kale iyo barnaamijkani falanqaynta iyo dunida. Dabcan qaybtii hore ayaa warar badan oo xiise leh ku daawateen, qaybtanna dabcan waa qayb kale oo ka mid ah wararkii ugu xiisaha badnaa. Dalka Turkiga ayaa weli wuxuu wadaa ololaha xooggan ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo islamarkaana uu ku muujiyo awood uu dhinaca ganacsiga iyo cilaaqaadka uu la yeesho dalalka Yurub, gaar ahaan dalalka Balkaniska iyo kuwa bariga dalalka qaaradaasi dhaca ee dhowaan badankooda ku biiray ururka Midowga Yurub, iyo weliba inuu xoojiyo maalgashiga iyo dhinaca siyaasadda iyo weliba galaangalka dhinaca amniga uu dalalkaasi u leeyahay. Taas iyadoo lasii ambaqaadaya ayaa ra-iisul wasaaraha Romania iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waa gabadha la yidhaahdo Viorica Dancila, ayaa waxay ku kulmeen magaalada xarunta Ankara, iyadoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu dhigay roog guduudan gabadhaasi kadib markii ay ogolaatay in 15,000 oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalkaasi Turkigu ay ka howlgalaan dalka Romania. Arrintan ayaa loo arkaa horumar xooggan oo dalkaasi doonayo. Waxaa la sheegay in hay-adahan ama shirkadahan waaweyn ee dhinaca maalgashiga ee 15,000 gaaraya ee dalkaasi ay maalgashaday kamid yihiin dhinaca bangiyada, warbaahinta, qalabka dhismayaasha caadiga iyo weliba kuwa wax soo saarka dalkaasi, beeraha iyo weliba waxaa leeyahay qalabka militariga, iyadoo dhowaana ay labada dal ay kala saxeexan doonaan in saldhigyo military ay isdhaafsadaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Romania, haweeneyda la yidhaahdo Viorica Dancila, ayaa waxay uga mahad celisay Rajab Tayyip Erdogan soo dhaweynta lixaad kale uu sameeyey. Madaxweyne Tayyip ayaa sheegay dhankiisa in dalkiisa uu sii wadi doono dadaalada uu ku doonayo inuu isku muujiyo, gaar ahaana awoodda dalkaasi Turkiga uu ku leeyahay dalalka soo koreeya ee Midowga Yurub ka tirsan ee haatan dhaqaalahoodu uu meeldhexaadka yahay, uu xooji doono balaayiin dollar oo dhinaca maalgashiga ayay dalalku kala saxeexdeen. Sidoo kale Mr Erdogan wuxuu uga mahad celiyey Dancila sidii ay uga shaqeysay dowladda Turkiga ka hortagii kooxda loo yaqaano FETO ama dhaqdhaqaaqa FETO la mamnuucay ee la aaminsan yahay in wadaad jooga gobolka Pennsylvania dalkaasi Mareykanku uu ka dambeeyey iskuday afgambi oo la doonayay in afka ciidda loogu daro awoodda iyo weliba qarannimada dalkaasi Turkiga 2016 bishii July 15-keedii, taasoo oo dalal kooban ay kala qayb qaateen Turkiga wax loogu yeedhay iska caabin iskuday fashilmay. Si kastaba ha noqotay, Rajab Tayyip Erdogan iyo Romania ayaa waxaa la sheegay in cilaaqaadkooda uu aada u wanaagsanaa sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda Turkigu ay sidoo kale dalalka Hungary, Romania dan hadda ka hadlano, Georgia iyo dalal kale oo ka mid tahay Poland ay isku ballaarinayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay ka samaystaan dhaqaale maguuraan. Haatanna dowladda dalkaasi Turkiga waxa ay doonaysaa inay horumar xoogan ka gaadho dhinaca wax soo saarka beeraha, tiknolojiyadda, sayniska, dhinaca qalabka militariga iyo weliba isku filnaansho dhinaca diyaaraadka iyo weliba qalabka waaweyn ee biraha ah. Marka la gaadho sanadka 2023-kana waxay doonaysaa inay ka mid noqoto dalalka kooban ee 10-ka wadan ee adduunka ugu maalka xooggan, ayadoo haatan Turkiga uu ogaaday meelaha uu ka wiiqi karo inay tahay lacagta liirada, taana haatan ay ku dadaalayaan inay iibsadaan abid lacagtii ugu badneed iyo fidadii dhinaca diamondka iyo weliba waxa loo yaqaano luulka dheh af Soomaaliya iyo weliba dahabka, oo ay doonayaan inay si xoogan ay u dhigtaan bangiyada magaalada Istanbul si loo xoojiyo suuq adag oo kolka lacagta mararka qaarkood weerar lagu soo qaado ay isaga caabiyaan oo helaan hanti ay markaasi u noqdaan dalku. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Haatanna bal aynu eegno sheeko yaab leh oo kasoo yeeraysa dalkaasi Hindiya. Dadka Muslimiinta Rohingyaha ee Qaramada Midoobay waxay u aqoonsatay inay yihiin dadka dhibaatada ugu xoogan ama xasuuqa ugu xoogan caalamkan aynu saaranahay oo dhan la kulmay, ahna dadka loogu baacsiga badan yahay ee ajinida oo dhan. Sidaas oo ay tahay ayaa dalka Hindiya waxa uu go'aansaday inuu dadkaasi maalin walba intuu qabqabto uu ku wareejiyo, dibna ugu celiyo dalka Barma, dalka Barma oo ay uga horeyso in la dilo ama in la xidho oo aan dib magacooda iyo muuqooda loo arag qof lagu wareejiyo dalkaas. Waxaana magaalada la yirahdo New Delhi ee xarunta waa dalkaas Hindiya ka dhacay sheeko yaab. Jacfar Alam isagoo oo taagan islamarkaana barbar taagan meel yar ama dukaan yar oo ah miis lagu iibiyo qudaarta oo ku taalla magaaladaasi Delhi, gaar ahaan xerada qaxoontiga ah ee ku dhex taalla isla magaaladaasi New Delhi ee xarunta waa dalkaasi ee leedahay, waa xarunta, waa meesha dabcan xerada qaxoontiga waxaa leedahay Kalindi Kunj, ayuu wuxuu sheegay oo uu yidhi: "Anigu waxaan halkan laygu keenay," ayuu yidhi, oo uu ii keenay buuri askari haddeer iga tegay 40 daqiiqo ka hor waraaqo, wuxuuna igu yidhi: "Buuxi lix bog oo waraaqa, kuwaasoo muujinaya dhammaan macluumaadka aniga igu saabsan, halkan ku dhashay, waalidkaygu halkay kasoo jeedaan, deegaanka iyo tuuladan ka imid, iyo wax kastoo macluumaada oo ay ka mid tahay xataa nooca dhiigayga uu yahay iyo weliba caafimaadkayga iyo arrimo ku saabsan qofka jirkiisa, si loo ogaado si dhow qofku Gebi ahaanba waxa uu yahay iyo meesha uu ka yimid, waxaana uu doonayaa markaan intaa u saxeexo in uu dib ii celiyo, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay sarkaalka arrintaasi sameeyey oo Aljazeera ka daba tagtay, TV-ga Aljazeera ay ku wareysatay xafiiskiisa, ayaa wuxuu yidhi: "Haa, waxaana lagu amray inaanu dadka kasoo ururno macluumaadkooda ku saabsan. Haddii aad maanta nala shaqaysaan, annaguna waa idila shaqey doonaa, laakiin haddaad maanta nala shaqey weydaan, annaguna beri idila shaqeyn mayno." Wuxuu ula jeedana aan la fahmin arrintaasi. Hase yeeshee dadka ayaa arrintaasi aan haba yaraatee ogolayn, oo waxay sheegeen haddii ay waraaqaha saxeexaan inay taasu la mid tahay inay ogolaadeen in la musaafiriyo, islamarkaana loo geliyo gacanta dad cadowa. Waxa ay Aljazeera wareysatay tobanaan ka mid a dhalinyarada dhibaatada ku haysato halkaasi. Inta badanna xaafadan markaasi qaxoontiga ah ee looga sameeyey ama ay ku dhex leeyihiin magaalada New Delhi ee leedaha Kalindi Kunj waxaa ku nool 50 qoys oo keliya oo Rohingya muslimiina. Marka laga hadlayo weeye dadka Rohingyaha. Dabcan dadyoga kale qaxoontiga halkaas ku dhaqan hadeer qadiyadeena ama warbixinta ka hadlana kuma jirto, laakiin dadka Rohingyaha waa 50 qoys oo keliya. Dadka dhalinyarada ah dhammaan ee ka tirsan qoomiyadaasi waa dad aad u xoogsada, waxayna ka shaqaystaan kuuliga. Qaarkoodna waxay yihiin darawaliin, kuwo kalena waxay wadaan bajaaj. Waxaana la sheegay in dhammaantood ay yihiin dad cayrsada noloshooda, isla markaana qoysaskooda anfaca. 27 jirkan Alam waxa uu leeyahay: "Anigu halkan waxaan ku noolaa ilaa 2012. Waxaan u imid inaan nafteyda la soo baxsado." Wuxuu yidhi: "Nolosha halkan waa mid adag, hase yeeshee waxaan aaminsanahay in aysan ahayn mid anigu aan doortay." Wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegnay dhowr jeer in waraaqahan aanan saxiixaynin, islamarkaana aan macluumaadka nafteeda ku saabsan aanan bixi karin, waayo ma rabo inaan Myanmar ku noqdo. Waxay waraaqahan geynayaan oo u dirayaan safaaradda Myanmar ama dalka Barma la yiraahdo si ay si fudud noogu celiso, hadhowtana ay noogu wareejiso." Waxaana uu sheegay inuusan taa sameynaynin. Wuxuu yidhi: "Oktoobar tan aynu ku jirno toddoba nin oo ka tirsan qoomiyadayada ayaa la musaafiriyey. Waa Maxamed Jalaal, Makbuul Khan, Jalaal Udin, Maxamed Yunis, Saabir Axmed, Raxiim Cudiin iyo Maxamed Salaam." Wuxuu yidhi: "Dhammaantood meeye? Ma la garanayo," ayuu yidhi, "meel ay ku dameeyeen iyo meel ay jaan iyo cirib dhigeen." Nuur Qaasim oo 30 jir ah, islamarkaana ka shaqeeya meel warshad ah oo sibirka lagu sameeyo, kuulika ah, wuxuu yidhi: "Hadda xaaladda aan ku sugannahay ee aad doonaysaan inaad nagu samaysaan oo ah inaadna celisaan, waxaa noo dhaanta inaadna dishaan. Halkan Hindiya nagu dila. Kolley markaadna celisaan baa nala dilaya. Haddaanu dhimanano, waxaa fiican in halkan aanu ku dhimanno oo ay na aasaan kumanaanka kun ee muslimiinta ah ee Hindiya ku dhaqan qaarkood, kuwaasoo laga yaabo inay si wanaagsan noo dhaqaan," ayuu yidhi Nuur Qaasim oo 30 jir ah oo la hadlay Aljazeera. Si kastaba ha noqotee, sheekooyinka ku saabsan dadkaasi ayaa ah kuwa adag. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa iyaduna saacada ka hor waxa ay soo saartay amar ay ku diiday in ay farageliso go'aanka dowladda ee ah in dadkaasi la celiyo. Wakiilka dadkaasi ama qareenka oo leedaha Prashant Bhushan ayaa wuxuu ugu yeedhay maalin madow inay tahay maanta. Wuxuu yidhi: "Dad arrintanu waa arrin aad iyo aad u foolxun, waana maalin madow marka ay timaado," ayuu yidhi, "dhaqanka ay samaysay maxkamadda oo ah inay badbaadiso dad dhibaataysan." Madaxa hay-adda la yirahdo Amnesty International ee dalkaasi Hindiya ayaa isaguna sheegay inay taariikhda baalmadow ka gashay maxkamadda sare ee dalka Hindiya. Waa ninka la yirahdo oo la yirahdo Akar Patel ayaa waxa uu sheegay in Hindiya oo lagu yaqaanay inay soo dhaweyso dadka dhibaatada xooggan loo soo geysto, islamarkaana naftooda la soo cararay ee xuquuqdoodii lagu soo tuntay, islamarkaana haddii la celiyo ay sahlan tahay in qoorta laga jaro, inay niyad jab tahay maanta in la sameeyo. Wuxuuna sheegay in Amnesty International aysan Hindiya intaas kaga hadhi doonin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isaguna India ugu baaqay in ay samayso go-aanka Bangladesh oo kale, taasoo ah inay Bangladesh ka caawiso in dadkaasi laysku ururiyo oo la badbaadiyo wixii yimaada. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Hindiya ayaa sheegaya in dadkana ay ku howlan yihiin, islamarkaana ay sameeyaan, ayuu yidhi, waxyaalo ka dhana sharciga dalkaasi Hindiya oo ay dhaqdhaqaaq xun ay halkaasi ka wadaan. Waxa uu sheegay in siyaasadda ururka inta badan aaminsan madhabta Hinduuga ee la yidhahdo Bharatiya Janata Party, BJP, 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 uu diiday, ayuu yidhi, waxa ay doonayaan dadkan oo ah, ayuu yidhi, in qaxoontinimo rasmiya loo aqoonsado. Taasi ma dhacayso, ayuu sheegay wasiirka gudaha ee dalkaasi, wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi ee la yidhahdo Kiren Rijiju. Mr Rijiju wuxuu kaloo yidhi halkan boos kuma laha dadkaasi, waxaana la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka ugu kakan marka ay timaado dhibaatada dadka haysata. Mid ka mid a dadkaasi oo dhalinyarada ah oo la yidhaahdo Camaan Jamaal oo 24 jira ayaa isaguna wuxuu soo taxay dadka inta badan ay booliisku ka qoreen waraaqaha iyo halka ay ku dambeeyeen. Wuxuu yidhi dadkaasi dhammaantood marka waraaqaha laga qoro ee laga saxeexo, waxaa lagu wareejiyaa wuri militariga dalkaasi ee majaxanjaxayaasha ah. Hadhowtana laysma weydiiyo meel ay ku dameeyeen ama meel ay jaaniya cirib dhigeen. Wuxuu yidhi Kalindi Kunji oo ah meesha aan ku nool lahay waa 50 qoys. Wuxuu yidhi dhallinyarada halka iyaganu ma sameeyaan hal shay oo kasoo horjeeda sharciga dalkan. Bal sheeg, ayuu yidhi, hal arrin oo bal ha sheego, ayuu yidhi, booliisku hal arrin oo dadkanu sameeyaan. Waxaan qaataa, buu yidhi, $94. Waxaan ka shaqeeyaa kuuli, waxaan qabtaa shaqo aada u daran. Halkan sidaan u shaqeeya waa sida addoonka oo kale, balse ma haysto, ayuu yidhi, qorshe kale ama ma haysto, ayuu yidhi, yacni option kale ama yacni ma haysto wax kale oo aan sameeyo. Taas waan ku khasbana. Waxaan taageeraa dadka yaga. Waxaa la dilay walaashay, waana la kufsaday. Wuxuu yidhi walaaladay oo ah laba gabdhood iyo laba wiil waxay ku nool yihiin hadda Bangaladesh. Anigu waxaan haystaa laba gabdhood oo yaryar iyo xaaskayga. Waxaanan doonayaa in aan sharaf u noolaado. Waxaan kasoo tegey gurigaygii, waxaan kasoo tegey lo'dii aan dhaqa jiray, sidoo kale waxaan kasoo tegey, ayuu yidhi, beertaydii. Dhammaantood waa la gubay, qaar waa la qaatay, dadkayagina waa la badbaadiyey. Mar kale na dila intaadna celi lahaydeen, ayuu yidhi ninkaas dhallinyarada ah oo runtii ay ka mid tahay sheekooyinka aad iyo aad argagaxa u leh ee dabcan aan aada u jeclaystay inaan dhammaanteed soo koobo ama dhammaan inteeda badan aan inoo soo tarjumo daawadayaasha qiimaha leh, oo dabcan mar walba ah inaynu la soconno xaaladaha caalamku inay halkay marayaan iyo weliba dhibaatada xooggan marka qofku dalkiisa ka tago ee dal kale oo weliba aan ku ogolayn aad tagto, dhibaatada ay leedahay iyo dabcan siday muhiim u tahay, daawadayaasha qiimaha leh, qof walba inuu dalkiisa u aamino oo maanta halka aad joogto aad noloshaada iyo sharaftaada aad noloshaadu cisana ku leedahay, isla markaana aad ka sameyn karto wax badan, dalkaaga nabadiisa iyo horumarkiisana ka shaqeyn karto, deegaankaagana aad wax ka ahaa karto, kuna tahay dadkaaga iyo inta aad haysato Ilaahay ku siiyey inaad horumarsato. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Qatarna waxa ay ku baaqday in jaani cidhib meeshay dhigeen loo sheego afar ruux oo galay dalkaasi Sacuudi Carabiya sanadkii hore. Hay-adda xuquuqul insaanka u qaabilsan gudaha dalkaasi Qatar ee la yiraahdo National Human Rights Committee ama NHRC ayaa waxa ay war qoraal ay soo saartay, islamarkaana warqad ay u dirtay hay-adda Qaramada Midoobay dhinaca xuquuqul insaanka, waxay ku sheegtay in afar ruux la la'yahay meel ay jaani cidhib dhigeen tan iyo intii ay booqdeen dalka Sacuudiga, oo qaarkood ay ku lahaayeen qaraabo. Cali bin Samiikh Almari ayaa waxa uu weydiistay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuq insaanka inay baadho, islamarkaana ka dalbatay Sacuudiga inay qaataan mas-uuliyadda dadka la la'yahay ama ay keenaan dadkaasi meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxa uu sheegay Cali in dadkan Qadariyiinta ah qaarkood ay ahaayeen dad u dhash Sacuudiga qaraabo ku leh. Waxa uu sheegay in ay dhammaantood la'yihiin tan iyo bishii Abriil qaarkood iyo bishii May oo laba ka mid a iyaguna galay dalkaasi. Waxa uu sheegay in sida muuqatana dalka Qatar ay dhibaato xoogan ku hayaan, ayuu yidhi, dalalka qaarkood oo doonaya in ay dhibaateeyaan muwaadiniintooda. Wuxuu ka digay in arrintan ay u hayaan cadaymo in dadkaasi ay galeen, ayuu yidhi, gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya, ayagoo doonayay, ayuu yidhi, inay halkaas kusoo booqdaan qaraabo. Dadka ayaa waxaa kamid ah, baa layidhi, waxay kala yihiin, baa layidhi, Talaal Nawaaf Al Rashiid oo 29 jira, Muxsin Saalax Al Korbi oo 63 jira iyo laba nin oo kale oo magacooda uusan sheegin, oo uu sheegay in ay diideen sidaas in la yeelo qaraabadooda oo ka baqaya in la dilo. Waxa uu sheegay in ninka la yidhaahdo Nawaaf Al Rashiid uu awalba uu kasoo jeedo qabiilka loo yaqaano ama qoyska caanka ee loo yaqaano reer Al Rashiid, oo ahaa kuwii talada haystay ka hor intii aan reer Al Sacuud aysan ka burin, isla markaana aysan jagadaasi ka qaadin ku dhowaad 100 sannadood ka hor. Waxa uu sheegay in ninkaasi uu ahaa nin markaasi Sacuudi ahaan, asal ahaan Sacuudiga ku dhashay, balse lagu qabtay, ayuu yidhi, magaalada Kuwait ee xarunta dalkaasi Kuwait, kadibna loo gudbiyey Sacuudi Carabiya. Ilaa iyo haddeertana Sacuudi Carabiya aysan sheegin meesha uu ku dambeeyey. Daawadayaal, dabcan qodobkii Yaman inteena ka bixin, haddeerta waxaan arkaa war deg deg ah. Waxaa dhacay ama timekii, waqtigii waxaa dhammaaday loo qabtay gobolka Idlib in dhammaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo weliba kuwa la aaminsan inay wax qarbudaan inay kaga baxaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in kooxdii shalay ku dhawaaqday in ay fulinayso go-aankii Turkiga ay haatan dib uga weecatay, isla markaana ay ka baxday oo ay diiday inay gobolka ka baxdo. Kooxda Xayaat al Taxriir al Sham ayaa hadeerta waxay ku dhawaaqday inay sii joogi doonto, isla markaana ay wadi doonto dagaalka jihaadka, baa la yidhi, ee ka dhanka ah wax loogu yeedhay soo duulayaasha Ruushka iyo weliba dabadhilifyadiisa oo ay la jeedaan dowladda Asaad. Warka qoraalka waxaa lagu yidhi: "Dagaal ayaanu diyaar u nahnay bedelkii aan isku dhiibi lahayn qabsadayaasha." Waxay yidhaahdeen Russia oo aan fuli doonin go'aamada Sochi oo ah in aysan soo gelin gudaha gobolka Idlib. Magaalada Xama ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq military, waxaana arrintan ay u muuqataa inay faraha ka haadi doonto. Durba waxaa la sheegay in ciidamada dalkaasi Suuriya ee Bashaar al Asad ay duqeymo bilaabeen. Hay-adda la yidhahdo The Syrian Observatory for Human Rights ee fadhigoodu yahay London ayaa sheegtay in arrintan ay fursad siinayso Bashaar al Asad inuu weerar culus ku qaado gobolka Idlib ee dhibaato xooggan uu ka geysto. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in masiibadii qarnigu ay ka dhici doonto dalka Yemen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in macluul xoogan ay kusoo wajahan tahay dalkaasi, taasoo la sheegay in qarniga 21aad ay ku noqon doonto ceebtii dunida iyo waxay yidhahdeen masiibadii caalamka horkan ka dhacaysay. Waxay ku baaqeen in si degdega loo joojiyo duqeymaha Sacuudiga iyo xulufadiisu ay wadaan. Gabadha u qaabil ah xidhiidhyaha ama isku xidhaha deeqaha caalamiga ah ee dalkaasi Yaman Qaramada Midoobay u qaabilsan, Lise Grande, ayaa sheegtay in 12 ilaa 13 malyan oo caruur iyo dad kale ah oo dalkaasi Yaman ah ay qarka u saaran yihiin waxay ugu yeedhay in gebi ahaanba ay gaajo u dhintaan, islamarkaana macluul ay u dhintaan. Waxay tiri: "Waxaan doonayaa in aynu dareenno waxa aynu haatan aynu joogno, waa qarnigii 21aad, hase ka fakari waayin waxa dhici kara." Waxay tiri: "Waxaa dhici kara wixii ka dhacay Ethiopia qarnigii 20aad iyo wixii aynu ku aragnay Bangladesh isla qarnigaas. Sidoo kale waxaynu ku aragnay qaybo ka mid a Midowgii Sofiyeed kadib burburkiisii qarnigii hore," ayay tiri. Waxaana haatan muuqata in masiibo taasoo kale ay soo wajahan tahay. Lisa waxay sheegtay in dunidu aysan iska indhitiri karin duqeynta lala beegsanayo deeqaha iyo weliba xidhitaanka dekada Xudayda in aysan ahayn dhibaato xoogan. Hay-adda Save the Children ay gabadha madaxda ka ah ee Hayley Thorning Smith ayaa iyaduna sheegtay in dhibaatadu haatan ay u muuqato dagaal ka dhana caruurta. Waxay sheegtay in caruurta ay la-aanayso. Hay-adda UNICEF ayaa ku dhawaaqday in 10kii daqiiqaba uu hal cunug ku dhinto dalka Yemen, taasoo ka dhigan, ayay tiri, inay u dhimanayaan duqeyn iyo inay u dhimanayaan macaluul iyo weliba xanuuno yaryar oo laga hortegi karo, sida ay tiri shuban biyoodka iyo weliba dhibaato xoogan. Inta badan waxay tiri Save the Children in ay xidhan yihiin dhammaan goobihii caafimaadku, dadku ay ka carareen. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay iyaduna iyadoo isla shalay ciidanka cirka ee dalkaasi Sacuudiga ay duqeeyeen bas ay caruur saaran yihiin, kuwaasoo badankoodii leeday. Waxaana la sheegay in 15 ruux oo shan ka mid isku qoys yihiin ay baskaasi ku dhinteen. Lise Grande Qaramada Midoobay, hay-adaha dawliga aan ahayn, dalalka Maraykanka, dalalka Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo weliba dalalka oo dhan waxay ugu baaqday inay ka hortagaan ficilo arxandarxaa iyo, waxay tidhi, macluul qarnigan 21aad dhacda. Faafinta wararka waa xaggeena ama.